Waxaa inoo sheegtaa familka qofka uu dabeecad.
Waxaa ugu dabeecad fiican dhinaca wiilasha hadii loo Amiir Sayid, gabdhahana Adna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunug labaadka waa miya?
Dabeecad inay dabeecad iska hagaajiye.
Haye.
Watee wat haye.
Dabeecad ahaan macnaha xanaaq ma arkaysid, 24 hours happy waaye, ama wax ka hadlay ama ka hadlaynin, adiga le haddana raalgelin bixinaysid oo marka xanaaq dhan ba aawaysid.
Oo ku gafiyaya. Baaba hooy aman keen. Iyada aman keen dabeecadaas iyadaa qabtaa umaleeyaa. Ya iyada man keen dabeecadaas oo xanaaq la'aan.
Deganaanta maana hooyadaa ka keentay.
Iyo sawirka.
Ya.
Iyo sawirkan ana iga keentay.
Ah, idan keen.
Waa sabrey.
Maasha Allah.
Maya, iyada waa ka samaysan tahay sawarka. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Baaba, familka yaa ugu xanaaq badan?
Waxaa ugu xanaaq badnaay Abuukar oo markuu xanaaqo hal jiiroona soo galaya.
Haa, hal jiir soo yar waaye.
Waa soo.
Degdegaa Yusuf gadaasheena iska imaada isiga. Yusuf waa fadhiisaa markaas xanaaq waa deey. Abuukar.
Abuukar waaye.
Okay. Baaba, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu gacan furan.
Soomaaliyaan ka imid, 5 maalmoodaan joogaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaa ku weydiiya 5 maalmoodaa jooga, meeqay joogtaa?
Salaanta yaa i weydiiyey.
Salaan lagu dheh maayo, salaanta hala joog albaane.
Bas waaye, salaanta kale keenay inta kale isku gooya.
5 beriyaa joogaa yaa ku fogaad adduunka dhanaa laga ogsoyahay inaa xamarka imaadi waa lagu xisaabta mooya ma ogida. 5 beriyaan joogaa kulaa beena sheegta, 6 beriyaa joogtaa.
Alberi oo ilmaha dhib
Baaba albiri.
Insha Allah asxaabta aad.
Saa camal daasha le fadhiyo, wixii albaabka soo galay ka baxaa le fiiri jirtay.
Waardiida.
Waardiyeed haddii wax khatar khatar iska dhigin.
Maasha Allah. Hooy soo dhowow. Hooy soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Cimraan Janaal waa idin salaam. Wiilasheeda, gabdhaheyga, walaalahey, dhammaantiin waa salaamantihiin. Subax wanaagsan, may duur wanaagsan ay noo tahay anaga.
Dad oo subax
Dad subax ninba waqtigiisaan ku salaamaa. Ninkii habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkii subax u tahay subax wanaagsan, ninkii duur u tahay duur wanaagsan. Ilmaheyga dhammaantiin waa salaamantihiin, walaalaheyga, saaxiibadeeda, kulli akhyaarta.
Maasha Allah, haye.
Abaan soo dhowow.
Waa dhowahay, waa kana ilaahay soo dhawaadahe. Ani waxa waaye Maanta meeshaaniitiya waxa uu umaaday maalin joog waxa la dhahayaa jiro.
Soo dhawaada. Sax.
Maalin joog ahaana u joogaa cawad intaan leeyahay ani.
Okay.
Haye.
Okay, marka aadna barnaamijkeena.
Barnaamijkan Adno iyo yani Cimraan ay daadihinayaan horto waxaa ka maqan Amiiro iyo yani waxaa weeye gabdhihii kale iyo wiilash kale ayaa horta halkan ka maqan. Muuqaalkan horta waxaan ku tilmaami karaa horta dadkaan waalid haysanin aan u duceynaynaa. Horta hal mar dadkaan waalid haysanin intaan muuqaalka aan yani waxaa weye ifafaalo kale aan kasii bixinin, qofkaan hooyo iyo aabbo labadaba horta aan haysanin, waxaan leeyahay Ilaahay waa kuu bishaareeyey, Ilaahay wuu kuu bishaareeyey. Madluum ma tihid, keligaa ma tihid, ma tihid qof yacni dunidan maanta lagu cidilay ma tihid. Ee adiga waxaa lagu leeyahay wabashir asaabiriin, u bishaaree. Soo laguma dhihi Nabi Maxamedow waxaad u bishaareysaa saabiriinta. Waxaad ku jirtaa kuwa Ilaahay Nabi Maxamed sal slam fariinta uusoo dhiibo ah, u bishaaree kuwa lahaad ku jirtaa. Marka waxaan leenahay horto Ilaahay yacni waxaa weeye kulley Janatulfirdows Allaha geeyo hooye aabbo la'aan haddaad tahay. Haddii farxaddan oo kale intaad aragto ee ku yara dhibaysa aad aragto, ha ilmeynin, yaysan kugu dhicin qiiro ah inay ku gasho in yacni ciil gudaha inaad ka dareento hooyadaa mise aabbahay oo kale hadday yacni kaa dhinteen oo kale inaad dareento. Ee waxaad dareentaa in aad yacni waxaa weeye hantiday yacni sabar oo Ilaahay inaad yacni waxaa weeye uu kugu galad yeelay inaad ku sabirto imtixaanaadka dunidan.
Waa la wada tegayaa, meeshaa waa loo wada socdaa, cid walbaa dhimanayso. Nabi Maxamed sal slam baa lagu yidhi, yani waxaa weeye, Nabi Maxamedow, adna waa dhimanaysaa, iyagana way dhimanayan, innaka mayit wa innahum mayituun. Nabi Maxamed baa lagu yidhi, oo weliba isagoo dunida joogo loogu bishaaray inuu dhimanayo. Marka cidna yani dunidan ku raagi mayso, waqtiyada yaroo yani la kala horeeyo ayaa macnaha muruga reebayso. Marka hooyo aabba la'aan haddaad tahay, waxaan ku leeyahay macnaha Allaha ka yeelo jannada kuwii a ku wada kulantaan, kuwii yani waxaa maalinka wal aakhira kuu shafeeca qaadan Ilaaha kaaga dhigo. Khayr iyo mar walba waxaad u niyeysataa iyo duco in yani waxaa weye Ilaah xaggooda uu Ilaahay ka dhigo. Hooyo la'aan haddaad tahay, aabba la'aan haddaad tahay, labadaba haddii midna uu kaa maqan yahay oo mid aad haysta midna uu kaa maqan yahay, waxaan ku leeyahay sidoo kale khayr iyo wanaag mar walba iyo duco wada joogtee. Waqtiyada yani waxaa weye maalinta jumcahoo kale waa maalin laga faa'iidaystee, ka faa'iideysto oo weliba ducooyinka u badi. Marka intaa markaan kaga soo tagno faamilka horto, waxaa weeye maxay aheede, Adno iyo waxaa weeye Adno kulley aabaheed iyo Cimraan waxaa weye aabihii iyo maamada iyo waxaa weye odaga, waxaa weeye ree macnaha waxaa weeye Amiir Qurux iyo dhalinyaradan kale ee haddeertaan walaalaha ah, horta waalidkoodii markay Maleeshiya tageen kadib waxaa la arkaa in duqa barnaamij noocan oo kale maalin hore ay qabteen aa jire, barnaamij noocan oo kale maalin hore ay qabteen ayaa jira oo ahaa Adno in yani waxaa weye laga yara xanaajiyey. Ma aqaanan baraankaa lagu sameynayey barnaamij yani waxaa weye xanaaq camal ee laga xanaajinayay. Haddana kan kale haddana hadda lasoo sameeyey oo Adna macnaha lagu tilmaamay inay tahay qof dabeecad wanaagsan, weliba yani waxaa weeye ilmaha u dhala duqa gabdhaha, dhanka gabdhaha uu leeyahay oo qofta ugu dabeecad wanaagsan. Calaa kulli xaal horto reerkan waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, wax kaloon dhaha ma aqaano. Reerkan waa reerka kuley yani waxaa weeye maanta aan dhihi karo shaashadaha isbuucan isbuuca lasoo dhaafaybo iyagaa haysto, isbuucan isbuuca lasoo dhaafayay iyagaa haysto. Aabbaha iyo hooyadana kulley iyagaa yaqaana ubadkooda ay dhaleen, iyagaa kaa yaqaanaan, iyaga ayaa kaa yaqaana. Bal ka waran maanta haddii odagan iyo waxaa weeye imaamada waxaa weeye Adno hooyadeed ah iyo Cimraan hooyadii ah ay meesha soo fadhiisteen, haddii ka waran maanta inaga yani waxaa weye dhalinyaro badanaa waxaan dhahnaa soomaha guurka, waxaan is dhahnaa bal markaad yani waxaa weye aad weynaataad guursanaysaa, dhowr iyo 20 jir, yani dhowr iyo 30 jira lagu guursadaa soomaha. Hadda Adno aabaheed waa nin yani dhalinyaro ah, kulley saan qiyaasayo 60 meelahaas ku dhex jiraa. Adna yani waxaa weye kulley ayada laftirkeeda waa qof hore u badatay, waxaa weye duq waa dhihi maayo, laakiinse yani xilligii dhalinyarnimadii oo macnaha dumarka meeshii yani waxaa weye kulley xilliyadii ay ku dhalmagoonayeen waxba ogama dhinno, da'daas waxba ogama dhinno. Marka bal ka waran hooyadan iyo aabbahan haddii ay yani waxaa weeye aysan yaraanta ku guursan lahayn, maanta may heli lahaayeen wax saan u garab istaago? May heli lahaayeen ubad saan oo yani uga qosliyo? May heli lahaayeen wax booskan u buuxiyo? Waa maya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan kula talin lahaa waxay tahay yaraanta ha lagu guursado, yaraanta ha lagu guursado. Ha dhihina waxyaalahan yani waxaa weeye guurka yani ma fiicno iyo intay kuu toosaysaa guursan iyo. Horta lahjada ah markay kuu toostaad guursanaysaa, lahjadaa bedel, lahjad kale waxaad isticmaashaa ah yani waxaa weeye Ilaahay waagtii Qur-aankiisa ku sheego ahaa yani waxaa weeye labadii isguursato yani Ilahay asaga khayr ugu daraayo, Ilaahay asaga khayr ugu daraayo, weliba yani waxaa weeye fadli yani hadhow yani waxaa weye Ilahay uu kugu siinayo inuusan Ilahay kugu ceebeynin. Yani ina cinda dhanni cabdi bi samayn xadiiskii oo xadiis qudsi Ilahay laga wariyey waa tii uu lahaa yani waxaa weye addoommadayda say iga maleeyaan ayaan ahay, addoommadayda say iga maleeyaan ayaan u ahay. Addoonka marka waa inuu malo wanaagsan uu ka maleeyaa wax walba uu samaynayin. Thoughts waxay u yaqaanaan gaalada, your thoughts yani waa inay noqotaa should be yani waxaa weeye on a always positive side dhinaca carista lagaa rabaa, aad dhahdo ana Ilahi uu ii gargaaraya, waxna igama halaysan aad dhahdo. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay ahayd horta reerkan maalmahan dambe iyagaa mashquul iskugu filanbo, iyaga ayaa mashquul iskugu filan, maadaama ay noqdeen dadyow yani waxaa weeye ka dheer markii ay noqoto faamiliyada, yani waxaa weye dadyow kale oo yani Malaysia joogaan oo kale inay yani waxaa weye kaga horeeyaan dhanka faamilka iyo markay noqoto. Sideeda kale horta dadkan reer Xamarku yani waxaa weye oo dadka cadcadka ay u yaqaanaan waxaa weye dadkan kale oo reer Xamarka ah, horta waa dadka keliya ugu qalbi wanaagsan oo maanta aan dhihi lahaa aniga Soomaaliya xitaa haddii xil laga qabanayo xil ha looga dhiiba aan dhihi lahaa, waayo waa dad wanaagsan aanan macnaha xatooye iyo been iyo yani waxaa weye dabamari aan aqoonin waaye. Waa dad mid kale isjecel, iyaga isku wanaagsan. Ilaah ha barakeeyo faamilkan, faamilkaaga adigana Ilaah ha barakeeyo. Cid walba halka iga daawanaysa waxaan kuleeyahay Ilaah ha idin barakeeyo. Kuwa lamaanaha i daawanaya Ilaah ha idin barakeeyo, kuwa aan lamaanaha ahayn sidoo kale Ilaah ha idin barakeeyo adinkana, oo waxaa weeye kuwii isheelo oo isdhaqda Ilaah idinka dhigo. Muuqaalka intaan ku saameeraya, intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.